Run ahaantii maanta waxaynu u fadhinaa oo isugu nimid inaynu daah furno shirkan wadatashiga iyo aragti wanaagga ee lagaga hadlayo fikirka xagjirka ah ee halkudhigiisuna yahay dulqaad iyo wadahadal, in la isu dulqaato oo diinta islaamku in badan culimmadina waa inala joogtaa in nagu wacdiday, iyo in la wada hadlo oo la doodo oo fikir wixii la isku weydaarsan karo, la isku qancin karo, aan lagu gaadhin in ay khilaaf iyo dhiig dad muslim ah oo halka shareecada islaamka iyo qur-aankeenu ka taagan yahay baynu ognahay aanay inagu sababin.
Kulankeenna maantay waa kulan howleed, waxaana muujinaya arrintaas sida aan u fadhino. Waa kulan howleed, waa aragti wadaag ku salaysan barnaamijka loo yaqaano dulqaad iyo wadahadal, ama la yidhaahdo ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wato. Ma cusbo, waxaan u malaynayaa sanad iyo bar in ka badan ayaa laga soo shaqaynayey, laakiin waxaa cusub wejigan aan maanta isugu nimid ee ah sidii ficil loogu bedeli lahay arrintaas. Istiraatiijiyada qaran ay ka soo wada shaqeeyeen dowladda federaalka hay'adaheeda kala duwan.
Cinwaankan sidaad ka aragtaan waa aragti wadaagga barnaamijka dulqaad iyo wadahadal oo isfasiraya, nuxurkana uu meeshaas ku dhan yahay in loo baahan yahay in aragtida la wadaago, in maskaxda laga shaqaysiiyo si xal loogu helo fikirkan xagjirka ah oo dhib weyn ku haya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Culimaadudiinku door weyn ayay ku leeyihiin meeshaan, aad baa looga hadlay ahmiyaddana fikirka waa wax lala dagaalayo. Fikirkana waxaa ku habboon dad ummaddu aamini karo, kalsooni ku qabaan in ay noqdaan dadka fikirkiina qaadi kara.
Doorka haweenku uu leeyahay haddaan u gudbo, haweenku wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Haddaan nahay haweenka qarankana, annagu si dhab ah ayaan ugu howlanahay arrintan ayada ah. Guddi baana u saarnay oo aan rabno inaan heer dowladda dhexe ilaa heer dowlad goboleedyada aan gaarsiino oo wacyigelin ah oo laga wacyigelinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku noqoto arrintan update, sababtoo ay tahay waa dhibaato culus oo maalin walba ehel u ah ummadda Soomaaliyeed inay qarax iyo dhibaato iyo dayac iyo burbur ay maalin walba kor taagnaatay, Allaha u naxariistiyo oohin. Marka haweenku mar walba oo qaraxu dhaco, ama ka ku dhimanayay dhashay ama waa ninkay u dhexday, waxay dayac u tahay marka asay iyo dhibaato iyo qaxar. Mar hadday saameyn adag nagu leedahay, waxaa muhiim ah inaan diyaar u noqonno inaan istaagno annagu.
Fikirkan maxay ahayd waa fikir haraadiyey dalka Soomaaliya. Waan soo dhaweynayaa in laga shaqeeyo fikirka xag jirka ah, sababtoo ah dhibaato badan ayuu u geystay hooyooyinka Soomaaliyeed. Because kan wax dilaayana ayagaa dhalay, kan la dilaayana ayagaa dhalay. Marka waxaan leeyahay wax badan ayay ka qaban karaan, maadaama hooyooyinka Soomaaliyeed ay yihiin guri joogto. Waxay ogaan karaan ninka xaafadda soo degay, waxay ogaan karaan dhaqdhaqaaqa ilmahooda iyo fikirka xun oo lagu shubay. Kan wax dilaayana ayagaa dhalay, kan la dilaayana ayagaa dhalay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka doorka ugu weyn ay leeyihiin.
Walaalayaal, mushkiladda nimankan ee lala dagaalamahayo waa mushkilad jiri jirto qadiima weeye, wax cusub maaha. Annagu muslimiin baan nahay, taariikh baan leenahay. Wax kastoo maanta dhacaya meelo kale ay ka dhici jireen ama meelo kale ay soo mareen ayaa la heli karaa. Marka taariikhda muslimiinta waa laga heli karaa nimankan oo kale waxay ahaan jireen, sida loola dagaalamay iyo sida mushkiladda loo xaliyana taariikh soo jireena bay leedahay. Waxaan soo jeedinaynaa in arrinkaa loo soo jeesto, wax uu naga mudan yahay in maaragtay oo awooda, maxaa yeelay mushkiladeennu maanta waa amni la'aan. Amni la'aantuna waxaa maaragtay amniga noo diidan qabyaalad iyo qaqablayaal ma ahana, waa dad diin sheeganaya weeyaan. Marka arrimaha diinta iyo Wasaaradda Awqaafta iyo mushkiladahaas oo dhan in mudnaanta koowaad la siiyo ayay ahayd.
Inay ku biiraan argagixisada ama kale xag jirka sida loo yaqaano. Taasna waxaa keentay runaantii shaqo la'aanta iyo in fikirka laga qaldo dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaan aan marka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, annaga maxaa doora oo nooga aadan arrintaas ee ah runaantii dhibaataysay Soomaaliyana, gaar ahaan gobolka Banaadir dhibaatada ugu badan gaarsiisay? Marka dhallinyarada si fikirkaas looga baabi'iyo, waa in dowladda iyo annagii oo mas-uulka ee dhallinyaradii inaan fursad siina kuna dhiirigelinaa maanta wax allaala wixii markaas oo aan u qaban karno.
Kulan howleed 2 maalmood ah ayaan qabanay oo maanta dhammaanayo. Waxaana isugu yimid kulan howleedkaas u qaybsanayaasha barnaamijkan dulqaad iyo wadahadal maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir, ururada bulshada, culimo awdiinka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Muqdisho, haweenka qaranka iyo haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, waxgaradka Soomaaliyeed, madaxda qaranka oo wasaare ku-xigeenka ugu horeeyo. Ujeedka shirku wuxuu ahay in dadka Soomaaliyeed wax iska weydiiyaan istiraatiijiyada qaran ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay sameeyeen iyo qorshe howleedyadii la wada sameeyey sidii loo taabageli lahaa in wax la iska weydiiyo. Shan su-aalood baa la weydiinayay kasoo qaybgalayaasha kadib khudbooyinkii. Shanta su-aalood waxa ugu waaweyn waxay tahay: maxaa sababo fikirka xagjirka ah? Sidee looga hortegi karaa waxyaabaha sababo fikirka xagjirka ah oo rabshadaha wato? Qaab kaalinta ay ka qaadan karaan dumarka Soomaaliya, dhalinyarada iyo ganacsatadu in laga hortago fikirka xagjirka ah, doorka culummada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan aragtidan xagjirka ah ee ku salaysan diinta, sida ay sheeganayaan ururada argagixisadu, sida looga hortegi karo, culamada Soomaaliyeed doorkooda inay caddeeyaan ay ka qabaan ama islaamka uu ka qabo fikirkan rabshadaha wato dadka Soomaaliyeed lagu gumaadayo, qaangaaray, sanado badan jiray. Aragtidaas aragtiyo kala duwan laga soo jeeshay. Barnaamijkana gundhigiisu waxa weeyaan dulqaad iyo wadahadal, dadka Soomaaliyeed inay sidaa u fahmaan qof walba kaalinta ka muwaadinaan uga aadan inuu baajiyo dhiigga walaalkiis iyo walaashiis oo sida xaq darrada ah u qobanayo maalin walba. Doorka culummada Soomaaliyeed oo biyo kama dhibcaanka ah aragtidu, maadaama waxa laysku haytaa aragti diimeed wax laga hadlaya ay tahay, doorka ugu weyn ayagaa iska leh. Dabcan laba qaybood weeyaan la dagaalanka argixisada. Midna waa tii ciidamada qalabka sidoo ay kaashanayo kuwa walaalahooda Afrikaanka ah, iyo tii aragtida iyo la dagaalanka ahayd, oo hadday wacyigelin tahay, hadday tahay barnaamijyo kale oo ayaguna ka hortaga wacyigelin kaliya maahan, hadday cilmi baaris tahay, hadday tahay dadka in si fiican loo baro waxa arrintan ay ku salaysan tahay, iyo hadday tahaba fidinta dacwada islaamiga ah dadka inay si wanaagsan u wada gaarto oo dadka lasoo dhiso u badan dhalinyarada isku soo aruuri. Marka waxa ugu weyn ee hadda loo dhaqaaqa waxaa waaye iskaashi iyo gaarsiin fariimo nabadeed, ka hortagga fariimaha beenta ah ee Al-Shabaab dadka ay ku argagixiyaan, ka hortagga ee dadka laftirkooda haayo ama maalgeliyo.
Shirkan oo aan lagu magac daray Dulqaad iyo Wada Hadal, oo ahaa kulan looga hadlayo ka hortagga fikirka xagjirnimada. Waxaa lagaga hadlay xagjirnimada waxa ay tahay, siyaabaha xagjirnimada ay u abuuranto, sidee looga hortagi karaa xagjirnimada, qayb noocay ka qaadan karaan dhalinyarada ka hortagga, sidoo kale haweenka ayagana qayb noocay ka qaadan karaan ka hortagga xagjirnimada. Waagi hore waxay ahaan jirtay in barnaamijyada qolooyin gaar iska samaysato. Kan waxaa waaye waa hanaan qaran oo dowladdii Soomaaliya ay hormuud ka tahay, dowlad goboleedyadii xubinta ka ah dowladaha federaalka ay ku jiraan, maamulka gobolka Banaadir oo ku jira, cid walbaba ay on board tahay. Marka Cid walba oo caawisan waan uga mahad celinaynaa, dowladdeena dhexe Soomaaliyana waa uga mahad celinaynaa inay dadaalka intaa la eg ay samayso. Natiijadii ka soo baxday marka hore wuxuu ahaa in la dhageysto dadka xogta haaya ee ka imaanayo grassrootka, hoos ka imaanayo, xaafadihii ka imaanayo. Annaga inaan xogti soo ururino, xogti inaan u bedelno qorshe fulineed, kadibna aan muxuu ahaay documenti ka soo saarno, loo gudbiyo documentigaasi, muxuu ahaay loo bedelo qorshe howleed, kaasoo oo ay isugu jiraan in wacyigelin iyo shaqooyin toos oo la qabanayo oo ah dadka in muxuu ahaay laga wacyigeliyo ama muxuu ahaay laga hortago xagjirnimada inay kusii faafto guud ahaan Soomaaliya. Annagana waxaa qaas noo ah gobolka Banaadir in laga tirtiro waxaa la yihahda xagjirnimada iyo sida qaldan diinta Islaamka loo isticmaalayo.
Xaqiiqdii aad aan ugu faraxsanahay horta dowladda in platform cusub ay furtay. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Strand Forward. Strand Forward waa soft approach waay. Marka shirkan oo 2 maalmood socday, shalay iyo maantaba, waxyaabaha laga wada hadla waxaa ka mid ah sida waxyaabaha afkaartan qaldan lagu joojin karo. Afkaarta qaldan haa, shakhsiyaadka marka kasoo qayb galay waa dadka saxda kasoo qayb galay, dhalinyaradii kasoo qayb gashay, culamadii kasoo qayb gashay, dadka aqoon-yahanadii kasoo qayb galeen. Marka natiijada kasoo baxdaa waxay ahayd in dib u eegis lagu sameeyo manhajka. Manhajka 20 sano u burbursanaay, marka waxyaabihii waagii hore ku jiray in update lagu sameeyo, maadaama dhibaatadan ay soo dhacday ee wax laga bedelo, in dadka iyo diinta Islaamka si fiican u bartaan, maadaama afkaarta laisku qalday ay tahay diinta Islaamka. Man soconaysa marka in dadka diinta Islaamka ay jaahil ay ka noqdaan, in diinta Islaamka si fiican loo barto oo iskuulaadkii si fiican loogu dhiirigeliyo, in civic educationka, wadaniyadda maadada laga dhigo. Dhibka kale jira wuxuu yahay shaqo abuur in la sameeyo, in shaqo abuur la sameeyo. Dadka hadday soo qalajibiyaan, ay shaqo raadiyaan, ay shaqadii waayaan, haddii qofka dowladda ay xal u keeni weyso, rag kale xal u keena oo ka faa'iidaysanaya. Marka in dowladda shaqo abuur ay sameyso, in ii sheeg maxay ahayd oo arrimaha amniga si guud loogu wada shaqeeyo. Iyo waxaa ka soo baxay tusaale ahaan oo kale dowladdii in sare loo qaado.
Ka hortagga marka siyaabaha looga hortagi karo waa laba siyaabood. Si waxa weeye in kuwa hadda iyagoo aan gelin weli kusoo socda in la qabto oo lagu waaniyo inaysan gelin, iyadoo wacyigelin iyo tacliin iyo si walba loo adeegsanayo, in markaas laga weeciyo inaysan gelin dariiqii oo ay bulshada kale kusoo biiraan, iyo kuwa hadda dagaalka ku jira iyaga laftigooda in la yidhaahdo ka waantooba oo kasoo baxa. Dagaal ma aha, waa ka hortag fikirka xag jirka ah laga hortagayo. Horta ujeeddada PVCE waa protection, waxa weeyaane waa ka hortag, ma aha la dagaalan. Taa in la isla fahmo weye. Haddaan kuusoo koobo shirkii shalay nuxurka ka soo baxay, xalalka looga hortagi karo waxaa ka mid ahaa dowlad xoog leh in la helo oo institutionskeedii ay taabgel yihiin, institutionska weliba amniga ama hay-adaha amnigu ay xoog leeyihiin, la dagaalami karaan, intelligence leeyihiin. Taas waxa weeyaan waa la isla soo qaaday. Waxaa kale oo meesha lasoo geliyey wacyigelin ballaaran in la sameeyo, oo waxaa jira wax la yidhaahdo focal pointska PVCE oo kan national levelka ah iyo kan dowlad goboleedyada oon anuu ka mid nahay, in ay wacyigelin ballaaran sameeyaan sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirnimada.
Barnaamijkan PCVE-ga, shirkan labada cisho socday wuxuu faa'iido ka lahaa in dadka hawshan qabanaya ay iyaga laftooda hawsha ay qabanayaan isu keenaan. Waxaa la isla qaatay in argagixisadu ama fikirkan xagjirka ahi uusan lahayn ideolojiyad gaara ama diin gaara ama jinsi gaara oo dadka ka mida aysan gooni u lahayn, taasoo laysla qaatay inaysan ay tahay dhibaato caalami ah oo u baahan in sideeda loo daweeyo. Maadaama ay arrintaas sidaa tahayna, waxay u baahan tahay in la mideeyo dadaalada, la mideeyo, ay noqoto wixii wax lagaga hortegi karo ideolojiyad kale ay seexitaan ku timaado arrintaas. Marka maadaama laisla qaatay, annaga marka aan akhrinayno ka Soomaali ahaan Ma aaminsanin waxan inuu yahay wax annaga gaar nagu ah ama dhibaato gooni ah oo annaga gaar nagu ah ma aha, waa mid caalami ah. Maadaama caalami ay tahayna in naloo tiiriyo, annaga nalagu miithaaliyo oo la yidhaahdo idinka keliya ah ama diinta Islaamka keliya waxay tahay midda la argagixisada arrintan ka dagaalamayna, taas weeye. Waxay u baahan tahay marka in lagu dadaalo sidii xalka loo gaari lahaa. Sida xalka loo gaari lahaana waxaa weeye in tools badan la isticmaalo ama waxyaabo fara badan oo kala duwan la isticmaalo. Waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee aan garanayno in la isticmaalana waxaa weeye in dialogue la furo ama wadahadal.
Runtii kulankii labada maalin ee halkan ku qabsoomay wuxuu ahaa kulan wax ku ool ah oo dhaxalgal ah. Waxaana ka soo baxay waxyaalo muhiim u ah ama lagu ambaqaadi karo ka hortegidda fikirka xagjirnimada, taasoo ay gogoldhig loo dhigayo, maxaa la yidhahdaa, in culamaa diinku ay aad u kacaan oo ay dowladda ay aad u caawiso. Sidoo kale dhalinyarada, haweenka, cid walba bulshada ka mid ahba in barnaamijkan fikirkood laga wada qaato oo ah in barnaamijkan xagjirnimada si meel looga soo wada jeesto, iyadoo halkudhigga ama aan qodobka aan qaadana dulqaad iyo wadahadal oo la macno yahay in la wada hadlo, laysku dulqaato wixii jira si ay u noqdaan miro wax ku ool ah. Dhibaatada xagjirkana waddanka muddo ku soo jiray. Waxaan rajeynaya labada kulanna, kulankaana inuu noqdo kulankii insha Allah wax badan ka soo bixi doono.
Shirkii shalay ilaa maanta socday oo halkudhigiisa uu ahaa maskax shiil, waxaan dhihi karaa waxaa ka soo baxay waxyaaba muhiim ah. Maxaa yeelay waxaa ka qayb galay culimadii, waxaa ka qayb galay aqoonyahankii, waxaa ka qayb galay dumarkii, dhallinyaradii, waxaa ka qayb galay dadkii rabay inay aragtida keenaan. Marka waxaa ka soo baxay baan dhihi karaa in dib u eegis lagu sameeyo manaahijta dalka laga dhigo. Waxaa ka soo baxday in culimada kaalintooda kor loo qaado oo ay ka qayb qaataan. Waxaa ka soo baxay oo kale in mediaha, campaign media oo waxaa weeyaan ma garanaysaa la sameeyo. Waxaa ka soo baxday iyada lafteeda marka la fiiriyo xagga dhalinyarada, maadaama laga hadlay faqriga, maadaama laga hadlay jahliga, in dhalinyarada laftooda ma garanaysaa la fiiriyo oo ma garanaysaa baahidooda la daboolo. Waxaa ka soo baxday arrimaha cadaaladda oo kale in la xaqiijiyo oo ma garanaysaa ay dowladdu ay kaalinteeda ay ciyaarto. Runtii de waxaa kaloo iyada oo u muhiimsanayd in barnaamijka maadaama uu ahaa hadal hadal baa lagaga hortagaa, fikir fikir baa lagaga hortagaa, haddana lagama maarmo awood in la isticmaalo, in markaas meeshaas xukuumadda iyo saaxiibadeeda laftooda inay ciidan iyo military isticmaalaan oo ay ma garanaysaa la wiiqo awoodaha ka soo horjeeda, gaar ahaan kuwa argixisada. Markaas kadibna waxay abuurmi karaa kalsooni oo ay dadku ku hadlaan, kalsooni dadku ay dowladda kula shaqeeyaan. Sidoo kale in dowladda la gaarsiiyo gobolladoo dhan la gaarsiiyo, tuulooyinka la gaarsiiyo, baadiyaha ay dowladda ay tagto. Waxaan dhihi karaa natiijada ka soo baxday aad bay u fiicnayd. Waxay u baahan tahay implementation bay u baahan tahay, waana mid hadda lagu mashquulsan yahay.